Bulshada waxaa la soo geliyey aad saddexdaas inay runtii xisbiga Kulmiye golaha dhexe ka tirsan yihiin. Gacanta maan siin oo waan diiday.
Xildhibaan Mubaarak Muuse, waxaad ka mid tahay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Maanta waxaa cod aqlabiyada ku ansixiseen saddexdii xubnood ee ka dhinaa komishanka doorashooyinka. Su-aashan xildhibaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ka mid ahayd mudanayaashii hore u diiday, maxaa kalifay maanta inaad waxa weeyaan adigoo hore u diiday aad maanta waxa weeyaan dooratid?
Runtii waxaa igu kalifay inaan doorto, markii hore runtii baraha bulshada waxaa la soo geliyey aad saddexdaas inay runtii xisbiga Kulmiye golaha dhexe ka tirsan yihiin. Deg deg baa loo keenay, sawiradoodu meel walba ku faafeen. Marka waxaanu gacanta maan siin oo waan diiday. Soomaad arag iminka Somaliland waa adiga arkaya dadlag buu waddanka ku jiraa, dhibaato fara badan baa waddanka ka taagan, gaar ahaan xagga doorashooyinka. Waxaa laysku haystaa in doorashadii madaxtooyada la qabto aan la qaban. Madaxweynuhu sidaad ogtihiin kordhis buu doonayaa. Dhibaatooyinkaa awgeed saddexda nin waa la dhaarinayaa. Annaguna horaan wada hadalnay, waxay dhahaan qarankan u shaqaynaynaa. Markaa sababtaa awgeed baa loo ansixiyey in bal laga baxo deadlock-kan ay dowladdu maantayna gelisay.
Xildhibaan, dadka dhaliilaya golaha ama idin dhaliilaya waxay sheegayaan ama idinku dhaliilayaan in dhabarka laydinsoo taabtay, maadaama codkii ugu badnaa golaha wakiilada uu maanta ka hirgalay oo lagu doortay saddexdaa xubnood. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaa runtii waxba kama jiraan. Doorkii hore annagu xisbi mucaarid ahaan, xisbiyadeeda mucaaridku labaduba waxay soo jeediyeen in toddobadaa ninba la ansixiyo. Xildhibaanadu markaa runtii xisbiyadooda way ka soo horjeedeen oo may ansixin qaarkood. Anigu raggii diiday baan ahaa oo talada xisbiga aan raacin. Marka arrintaas waxba kama jiraan. Xisbiyadu runtii waxay doonayeen in markii horeba raggan la wada ansixiyo maadaama la dhaarinayo oo ay ummadda u shaqaynayaan.
Muhiimadda ugu weyn ee markaasi aad ugu codaysay ama aad maanta ku dooratay maxay tahay?
Waxa weeyaan inay hawshii komishinkii hore sii waday ee ahayd diiwaangelintii iyo qorshihii doorashooyinka inay dee work plan u sameeyaan oo ay bilaan keenaan sidii doorashooyinka waddanka uga qabsoomi lahaayeen, gaar ahaan doorashada madaxtooyada oo waqtigeedii dee runtii aad u kooban yahay oo sidaan iminka u arkayno inaanay qabsoomaynba.
Aad iyo aad baad xildhibaan.
Aad baad mahadsan.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4 gees oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.